Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo, Isniinyaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban hayna siiyo, aamiin. Marxaladda Soomaalidu ku jirto, dadka bulshada waxaan ka hadlaya, dadka dowladuhu macna ma laha, dowladuhu dadka masaakiintan baa lagu jeediyaa. Tusaale oo kale, Ingiriisku 600 oo sano ayuu dadkooda ku lahaa dowladda halkan ayay hagaajinaysa, halkan ay hagaajinaysa. 600 oo sano maantay ugu liidataa, waayo dowladuhu in yar baa qabsata, inta khiyaamada taqaana ayaa qabsata, dadka kalena waxaa lagu yidhahdaa un taageera, idaacadaha laga yidhahdaa taageera. Marka qofka caqli leh dowlad waxba iskaga lumin maayo, waqti iskaga lumin maayo. Kanaa qabsaday, kanaa qabsaday, waxa weeye waa dameer iyo labadiisa daag, waxba isma dhaama. Dadka bulshada baan ka hadlayaa, qoyska Soomaalida wuxuu ahaa meeshay ka dhisan tahay, jaahiliyaddu waxay ahayd meeshay ka dhisan tahay, labadiiba waa la burburiyey. Marka haddii aad doonayso caddayn waxaan ka hadlayo oo aad doonayso inaad xaqiijiso, waqti u baahan tahay, waayo waqtina ma gelino. Qof markuu wax kuu sheego, markaan anigu wax kuu sheego, raadi, isweydii waxaas waxaan uu sheegaya ma run baa mise waa been. Halkaa ha ku dhaafin, ha aaminin. Soomaalidu way aamintaa. Gaaladu waqti waxay ku jiraan fiican, waayo Soomaalidu waxbay u sheegayaan, waxii bay la sii cararayaan. Qofkii oo kaliya ma aaminayo, 10 kale uu sheegaya, 100 kale uu sii sheegaya, waxbuu kale sii tuuraya. Marka wax laguu sheego, anigu markaan wax kuu sheego, dadka kale marka wax kuu sheegaan, isweydii waxaan uu sheegaya ma runbaa, maxaan ku garanayaa dhe, dareenkaaga isticmaal. Haddaad caddayn weydo, raadi, isweydii adu. Axadaha waxaad tagtaa meelaha Soomaalidu fadhiisato, maqaaxiyaha. Shalay toole ugu yaraan 200 oo dhalinyaro ah oo ka yar 30 jir ayaa waxay ka soo baxeen maqaaxiyo iska soo horjeeda. Meeshaan maray anugu midna ma gelin maqaaxiyaha ay ka soo baxeen. Kubad bay daawanayeen, kubad baa la ciyaarayay, Chelsea iyo qolo kala ciyaaraysay. Horta Chelsea baan maqlay, kuwii la ciyaarayeen war mahayo. Markay soo baxeen, qaarna waxay u dhaqaaqeen meeshay tegayeen, badankooda laakiin meelihii bay istaageen. Waa meel weyn, hool weyn, waxa weeye gegi weyn oo laba guri iyo maqaaxi ay ka kala dhigeen ayay ka soo baxeen. Marka waan isweydiiyey, war kubadda ayaa ku jeediyey, se maxay ka helaan? Yacni qofku markuu fikiri waayo, laba iyo ka fikirto kubadda, 22 nin oo waaweyn oo jidhkooda qayb ka qaawan tahay oo eryanaya bahal yar oo caaga oo haween lagu shubay, oo qaarna xaggaa geynayaan, qaarna xaggaa geynayaan, ama ay ka difaacayaan ama ay weerarayaan. Waa intaasba, waa 90 daqiiqo, waa saacad iyo badh. Marka ummaddu marka ay burburayso, waxa ay ku jeedsataa madadaalada. Way murugaysan yihiin inamadaas. Qofka murugaysan maxaa lagu kartaa? Ama bulshada murugaysan maxaa lagu kartaa? Madadaalay raadisaa. Dumarkii waxay raadinayaan TikTok iyo xaflado, arooska, muxuu ahaaye, maqaaxi wax laga cuno sidii ragga. Raggiina maxay raadinayaan? Maqaaxi la fadhiisto, kubad la daawado, war la daawado, heese la dhegeysto, riwaayado la daawado. Waa qof murugaysan, waa bulsho murugaysan, waa dad murugaysan. Waxaan ku garanaynaa qofku markuu murugaysan yahay wuxuu raadinayaa wuxuu iskaga dejiyo murugada. Qosol buu deedeeyaa, madadaaluu deedeeyaa. Calaamadda ugu horeysa qofka murugaysan lagu gartaa waxa weeye madadaalada. Wallaahi hebel wuu iga qosliya, wallaahi hebel wuu qosli badan yahayo, waa nin khatar ahoo YouTube-kan ka daawadaa. Yaa oo nin weyn baa tee, ma in cid kaa qoslisaad u baahan tahay? Maxaa loogu baahan waayey mid kale halkaa kasoo jawaabay, mid kale halkaa kasoo, hadda kii kuugu jawaabay 20 kalaa difaacaya.
Xaq daraa la isku difaacaya. Waa calaamadda labaad ee lagu garto bulshada burburtay. Xaq daraa la isku difaacaya. Ta labaad, akhlaaqda. Annaga waxaana lagu soo baray 10 jirkii, 7 jirkii, sheeko qof adiga kugu socota mooyaane sheeko kale ha ka jawaabin. Waxaan garanayaa maalin nin iyo naag caddaana oo gaari wada ayaa dhinaca anigiinan baa Soomaaliya wada soconay, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Deedna waxa ayna weydiisay gabadha caddaankana, dumarka labada nagnaglayaala, haddii ay ninkeedu adag yahay kula hadli mayso, haddaad xitaa kula shaqayso, waayo ninkiinu ka tago uu xukumaya. Laakiin kuwa wakti wada deganaa dumarka ayaa hadla, wax weydiiyey dadka kale aanay garanahayn. Gabadha marka waxay weydiisay ciwaan heblaaya waa halkee, waxay weydiisay dariiq. Intaanan u jawaabin ninkii gabadha marka gaadhigu dhinacaygu xiga, inankii kale Soomaaliga ahay oo dhinaca kale xigaa u jawaabay. Marka waa iska aamusa. Marka waxaa qof sheeko kugu socota adiga mooye sheeko kale lagama jawaabo. Waa akhlaaq, waa asluubta. Marka sidee bayn Soomaalida dhalinyarada waddan inuu ka maqan yahay, yacni Soomaaliya, Somaliland way burbursan yihiin. Waxay ahayd inamadaa yarar xilligaas 30 jirka, waxay ahayd xilligu buuxo. 32 jir hadduu gaadho wuu wax kasii dhacaya mooye wax kusoo kordhaya ma jirto. Quruxdow, xoogow, ilaa 8 ilaa 40 jirka 8 sano wuxuunbaa kaasii dhacaya un. Firfircoonidu intaasay jirtaa. Qofku inuu wax isku dayo intuu 20 jir yahay bay jirtaa. Markaad 30 gaadho, 32 jir, waxaad oranaysaa wallahi waxaas, waad isweydiinaysaa, caqligaad isticmaalaysaa. Laakiin waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Taasaa loo baahan yahay. Yacni dhalinyarada waxbuu isku daya markuu yar yahay, khatarta ma arkaysid. 32 jir markaad gaadho iyo wixii ka dambeeyaad ayaad fikiraysaa. Inamadaa yar waxay ahayd labadaa boqol ee dhalinyaro ama 100 ka midiba waxay ahayd inay isweydiiyaan, ay yidhahaan: "Wareere, ummadihii hore siday ku xalliyeen dhibaatooyinkooda? Maktabaday ku xalliyeen, bugaag bay ku xalliyeen, baaritaan bay ku xalliyeen. Inaguna aan galno haddaba." Yay waktiga labadaas saacad ay markaan daawano kubadda iyo labadaas saacadood kale kasii sheekayno. War waxaan akhrino oo aan bulshada niraano, maxaynu ku qabanaa? Halkayn bulshada wax kusoo kordhina? War anigu maxaan ku fiicanahay? Ma dhirtaan ku fiicanahay? Ma beerahaan ku fiicanahay? Ma cilmiga hawadaan ku fiicanahay? Ma biyo soo saaristaan ku fiicanahay? Ma cilmiga bulshadaan ku fiicanahay? Ma cilmiga hogaamintaan ku fiicanahay? Maxaan kusoo kordhiyaa bulshadayda? Isma odhanaya walaa cunigaa yare Chelsea ah laba gool uu dhaliyey, khatar waaye no sanadka, laakiin waa la gadanayaa, mid koox kalaa gadanaysa ayuu leeyahay. Cunugaa uu sheegayo waa nin weyn, laakiin marka aad qofku ay taageerayaan bay cunug yidhaahdaan. Kuwa reer waqooyiguna waxba ma dhaamaan. Ha annagaa idinka badinana halkaa. Marka cilmi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacdigelin bay u baahan tahay weyn, oo qof dariiqa istaaga oo calaamada la istaaga oo maqaaxiyahay wax ku daawanayaan waraaqa la hor istaaga oo u sheego, ku yidhaha: "Wareere dee, war xishooda niyo, niman waaweyn baa tiini, waa isdhiibteen be, 30 jir baad isku dhiibtee, 20 jir baad isku dhiibtee." "Maxaan isku dhiibay?" "Ah, dee kubaddan aad daawanaysaa waa ceeb weeye, xishood." Qaar kalaa soo jawaabay kore: "War waxaan yar baa la jeegaha la iska daawo." Dumarkaa xitaa ku difaacaya dumarka. Anu waxaan arkay dumar qaadkiis iyo sigaarka difaacaya. Alla, ciyaalkii lamid ahaa xashiishkay wada cabaa. Yacni halkaasay taagantay in la balwad la difaaco, waqti lumis la difaaco, dad meel isdhiibay. Yacni nimankaasi way isdhiibeen, labadaa boqol ee Soomaaliya way isdhiibeen. Kuwii hablahay guursanayaana waa iyagoo kale, carruurtay dhali doonaana waa iyagoo kale. Waxaas bulshada waxaasayn haystaa. Marka bulshadaan tababarno, labadaa boqol aan qabanno oo maqaaxiyaha hor istaagno oo aan la hadalno dadka maqaaxiyaha haysta, sonkorta kala hadalno, daawashada badan aan kala hadalno, aan kuna warsaaqadiina Ilaahay baa idin siinaye, dadkan ha bahdilina. Haddaad bahdisho labadaa boqol, bulshadaaday ka go-an tahay. War aan la hadalno, badankooda wayna diideen, laakiin aan isticmaalno cilmi iyo xikmad iyo caqliga aan isticmaalno oo aan dadka wacdigelino, waraaqa oo aan meel ku dhadhajino. Anigu Finland waxaan Helsinki waxaan ku dhadhajin jiray: "War sokorta idiima fiicna." Waxaan ku sawiri jiray sababka say u gasho, Beerka siday u gasho, uurka jirta o dhan siday u gasho, lugaha siday u gasho, madaxa siday u gasho, wadnaha siday u disho. Xanuunada laga qaado, kansarka waxa ugu badan laga qaado waa sonkorta. Waraaqa ugu dhejin jiray. Maxaan ugu bedeli jiray? Malabka. Malabka maqaaxyaha badankoodu dad fiican baa jooga oo aqbalaya. Shaaha ayaan soo saari jiray, shaahaan samayn jiray, caleenta shaaha. Waxaan is ma dadkaaga bahdilaysa, waan iska jooji, ma fahanta? Marka aan la hadalno dadka, caruurtana aan uga digno kubadda.